الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الوصية، يعني مبحث الوصية. الوصية لغة الإيصال، وشرعا تبرع بحق مضاف ولو تقديرا لما بعد الموت، ليس بتدبير ولا تعليق عتق. Waxaynu ka soo baxnay kitaabu alfaraa'id ama baabkii ku saabsanaa almawaariis. Waa dersigii 26aad ee kitaabkeennii Alyaaquut annafiis fii madhab Ibni Idriis. Waxaynu ka bilaabi doonaa awalu mabxath alwasiya. Alwasiya tacriif lugawiya iyo mid sharciga labadaba waa u sheegi doonaa musanifku raxmat ullaahi tacaala caleyh, arkaantay leedahay iyo arkaanta iyada ah shuruudeeda ayuu ku xogsiin doonaa. Dabeedna suurada ay wasiyadu yeelan doonto intaasuu ku soo ururinayaa. Wuxuu uhi alwasiyatu, ereyga alwasiya luqatan, yacni fii luqati alcarab marka la sheegayo aliisaal waa xidhiidhin, shay shay lala xidhiidhiyey. Wasa shaya bikada idaa wasalahu, marka uu qofku shay shay kale la xidhiidhiyo ayaa la yidhaahdaa alwasiya. Sababta loogu bixiyey wasiyada markaa halkan lagaga warramayo ee magaca looga soo qaatay ama munaasabada ka dhaxaysa macnaha luqawiga ah iyo ka sharciga ahina waxa weeye baa la yidhi, qofkii dardaarmayey ayaa wuxuu rabaa inuu isku xidho aakhiradiisii iyo adduunkiisii. Intii adduunka uu noolaa wixii camal khayra uu soo sameeyey, wixii tabarucaad munajaz ah oo aan mucallaq ahayn uu soo bixiyey, ku soo tabarucay, ayaa wuxuu rabaa inuu ku xidhiidhiyo inuu camalkaasi ama wax camalkaasi uu ugu sii socdo marka uu dhinto kadib. Wa sharcan, sharci ahaan, tabarucun bixaqin mudaafin walow taqdiiran lima bacda almowti, laysa bitadbiirin walaa tacliiqi citq. Sharcan, sharci ahaan, horta waa tabarucun, waa bilaash bixin iyo tabarucid lagu tabarucayo, bixaqin, shay baa lagu tabarucayaa oo uu qofku bixinayaa. Waaye waa wax bixin horta marka hore, laakiin tabaruca ayaa midna waxa weeye munajazun fi lxayaa, midna waa mucallaqun bilmowt. Qofku wuxuu bixiyo isaga oo si caadiya u nool oo dabeedna uu ku tabaruco, mulkigiisa ka saaro, ama ha noqoto hibo ama sadaqo ha noqoto ama hadiyad ha noqoto ama waqfi iyo wax la mid ah ha noqoto, waxyaabaha noocaasa waa tabaruc oo munajasun fi lxayaa ama fii xaali alxayaa ayaa la yidhaahdaa. Kani waa tabarucun bixaqin, xaq baa lagu tabarucayaa, xaqaasoo mudaafin loo tiiriyey, walow taqdiiran, yanaa walow kaanat alidaafa, sida loogu tiirinayaaba ha noqoto taqdiiran, si qadarid ahe, limaa waqti baa loo tiiriyey tabarucaa isaga ah ee xaqa lagu ama xaqaa isaga ee lagu tabarucay, limaa waqti baa loo tiiriyey, waqtigaasoo bacda almowt, geerida ka dambeeya. Maxaa laga wadaa mudaafin limaa bacda almowt? Waxaa laga wadaa xaqan iyo waxaanuu qofkani bixiyey, qofkan la siiyey goorta uu mutaysanayaa Waa bacda almowt. Idaafada lagu sheegayaa waa sidaas weeye. Qofkaas waxaas oo xoolahayga ka mida ayaan u dardaarmay ama uu leeyahay marka aan dhinto kadib. Markaa tabaruc ay ahayd inuu hadda gooyo ayaa wuxuu u idaafeeye, u tiiriyey oo u dibdhigay limaa bacda almowt. Idaafada lagu sheegaya waa sidaas. Taqdiiran maxay tahay? Taqdiiran waxa weeye inuu qofku marka uu dardaarmayo siiqada uu isticmaalayaa, mar wuxuu odhanayaa awsaytu lifulaanin bikada bacda mowtii, ama wuxuu odhanayaa actuu fulaanan kada wa kada bacda mowtii, oo wuxuu cabbirayaa ereyga bacda mowtii buu cabbirayaa. Mar hadduu bacda almowti cabbiro, waxaa weeyaan idaafadaasi waa taxqiiq wey. Haddii laakiin bacda mowti aanu odhanin ee uu maalan yidhaahdo awsaytu lifulaanin bikada, waxaa la odhanayaa maadaama bacda mowti ay qadaran tahay, waa tabarucun bixaqin mudaafin taqdiiran baa la odhanayaa. Saasuu u jeeda sheekhu. Tabarucun bixaqin waa tabaruc lagu tabarucayo xaq, waayahay shay wax xaqaasoo mudaafin, mudaafinta in tabarucunta tabaruca laga sifeeyo dabeedna mudaafun la yidhaahdo waa ku sax. Waxaa kaloo ay sax ku tahay in bixaqinta ay laga sifeeyo, taa dambe ayaana awlaysan ayaa la yidhi. Tabaruc weeye oo bixaqin xaq lagu tabaruco, xaqaasoo mudaafin loo tiiriyey, bimacnaa cidda la siinayaa ay mutaysanayso kan dardaarmayaa marka uu dhinto kadib, walow taqdiiran, walow kaanat alidaafa, tiirintaasi haba noqoto taqdiiran, iyadoo aan la odhanin bacda mowtii limaa xilli baa loo tiirinayaa, xilligaasoo bacda almowti geerida ka dambaysa. Waayahay, taasoo laysa bitadbiirin aan ahayn dibka xorayn. Oo hadduu qofku yidhaahdo addoonkiisa uu ku yidhaahdo anta xurun bacda mowtii, iyada lafteedu waa tabaruc loo tiiriyey geeri dabadeed, laakiin haddana wasiya ma aha. Saas awgeed ayaa axkaam badan ayay ka wada ayuu markaa tadbiirka iyo wasiyadu ay wadaagayaan. Laysa bitadbiirin aan dibka xorayn ahayn, walaa tacliiqi cidqin, yacni walaa tacliiqi cidqin bisifa, mar labaadkana aan ahayn xorayntii oo sifo lagu xidhay. Waa isagoo yidhaahda idaa facalta kada wa kada bacda mowtii fa anta xurun. Saa iyo saa haddaad yeesho, addoonkiisii buu la khitaabaya, haddaad sidaa iyo saa yeesho ama ay arrintaasi saa iyo saa noqoto, xor baa tahay marka aan dhinto kadib. Iyadoo lafteedu waa tabaruc, ilaa xorayntu waa tabaruce. Waxaana loo tiiriyey goorma? Limaa bacda almowt. Haddana la odhan maayo waa wasiya ama waa dardaaran la odhan maayee, waa tacliiqu cidqin bisifatin bacda almowti baa la odhanayaa. Arkaan alwasiya, arkaanu alwasiyati arbaca, afar weeye. Muusin waa kii dardaarmayey weeye, yacni almutabaricu bilxaq, waa qofkii xaq wax ku tabarucayey. Wa muusan lah, kii isaga loo dardaarmayey, yacni almutabaracu lahu bilxaq, waa kii xaqa markaa la siinayey. Iyo wa muusan bih, Shaygii la dardaarmayey, ashay almutabaracu bihi ama alxaqu almutabaracu bihi weeyi, waa saddex. Iyo wasiiqa, siiqadii uu dardaaranku u dhacayey. Shuruud lmuusi, ka dardaarmaya iyo shuruudda loo xidhayo. Shuruud lmuusi halaatha, saddex weeye. Altakliif, qofka dardaarankiisa la fulinayo, la tixgelinayo, ee marka uu yidhaahdo ciddaa waxaasaan u dardaarmay ee ha la siiyo marka dhinto kadib, dardaarankaasi uu soconayaa. Horta marka hore baaliq ha noqdo, caaqilna ha noqdo. Qof baaliqah oo qaangaadh ah, maca daalika caqligiisa uu joogo oo aan waalayn, ama xaaladdaa iyo markaa uu hadlayo aan miyirkiisu maqnayn, sida qofku marka uu xanuunsado oo kale ee dabeedna uu koomada galo ee uu hadro, isagoo hadraya xanuun hayo awgeed, hadduu dhaha ciddaa waxaa ha la siiyo, ciddaana waxaa ha la siiyo marka dhinta, ciddaana waxaa ha la siiyo, dardaarankaa waxba ka socon maayaan, waayo caqligiisiba ma joogo, tamyiistiiba waa ka maqan tahay. Marka atakliif. Laba, alxuriyatu, waa inuu qofkii xor yahay, len ka aan xorta ahayn milkiba ma laha eh waaye. Walikhtiyaar, shardiga saddexaad waxa weeye inuu qofku ikhtiyaarkiisa uu qabo ee aan waxan qasab lagaga keenin, waa inuu ikhtiyaarkiisa markaa isagu ku dardaarmay weeye. Shuruud lmuusaa lah, qofka wax loo dardaarmayo ama cidda wax loo dardaarmayo, ama qof ha noqdo mucayana ama jiho guud oo caama sida fuqaradoo kale ha noqdo. Shuruud lmuusaa lah, cidda wax loo dardaarmayo shuruudda loo xidhayaa iyaduna halaaatun, saddex weeyi. Cadamu lmacsiyati, meeshaasi inaanay cadamu lmacsiya, macsiya la'aan. Xaqan uu leeyahay ciddaa ha la siiyo, waa ciddani waa inay tahay cid aan macsi u isticmaalaynin, waa inay tahay, ama weji macsiyo ah in loo isticmaalo aanu ku bixinin oo u dardaarmin. Cadamu lmacsiyati waa macsi la'aan weeye. Wa in kaana haba noqdo ay huwa oo muusaa lahuga ahi jiha, jiho guudba ha noqdo, sida markaa fuqarada iyo waxyaabaha la midka ah, waa inuu saas yahay, ama masaajidada iyo dad ayaan u dardaarmay, luqatada iyo ama luqadada waxaan ka wadaa alluqataa, dadka la soo helo ayaa waxaa u dardaarmay ha laga biiliyo, waa inay saas tahay. Jiha macsiyo ah waa inaanu u dardaarmin. Waa in lagu dhiso maalan oo dib u habayn lagu sameeyo kaniisad heblaayo ama kanaa'ista iyo waxyaabaha la mid ah, waa inaysa ahayn. Xoolahaas intaa qadarkaah waxaan u dardaarmay in lagu daabaco kutubta iyo buugaagta sixriga iyo kufriga iyo waxyaabaha la midka ah ay ku qoran yihiin, waa inaanay saas ahayn. Waaye iyo ilxaadka iyo diinla'aantu kutubteeda ha lagu faafiyo, waa inaanay ahayn. Wa in kaana jihatan buu ihi. Laba, wa kownuhu muusaalahugaasi kaa wax loo dardaarmayaa ama mucayan ha noqdo ama jiha caam ah ha noqde ee macluumaa, waa inuu yahay mid la garanayo, sidee loogu sarfiyo wixii loo dardaarmay. Waxaynu ka hadlaynaa waa muusaa lahuga weeye, maaha muusaa bihiga. Muusaa bihigu majhuulna wuu noqon karaa, macluumna wuu noqon karaa, xataa wuxuu noqon karaa Macduum, shayga la dardaarmayaa shay aan markaa jirinoo macduuma wuu noqon karaa waaye. Shardiga saddexaad, wa kownuhu muusaa lahugu ahaanta uu yahay ahlan lilmilki, mid ehel u ah inuu wax milkiyo. Cidaan ehelba u ahayn, sida markaa qof dhintay oo kale ayaan u dardaarmay, Sheekh hebel aw hebel ayaan waxaa u dardaarmay hadduu yidhaahdo wax soconaya maaha. Waxaa la mida xayawaanaad iyo waxyaaba bahaa'im iyo mayeedhaan hadduu yidhaahdo waxaasan u dardaarmay, hadduu uga jeedo ha lagu raashimo oo calaf ahaan ha lagu bixiyo, taasi waa gaar waayahay. Hadday laakiin tahay daabadda calafkeeda ayaa waxaa u dardaarmay, wuxuunba iska noqonaysaa daabadda kii lahaa inuu u dardaarmay, waa asaxaysaa marka. Laakiin waa in kaana marka uu yahay muusaa lahugu mucayanan, mucayan marka uu yahay ayaa la shardiyaa ahlu lilmilki inuu yahay. Shuruudu lmuusaa bih, xaqan la dardaarmayo shuruudda loo xidhayo iyaduna shuruudu lmuusaa bihi halaaa, saddex weeye. Kownuhu ahaanta uu yahay xaqaasi maqsuuda, mid wax taraya oo loo dan leeyahay, oo qofkan loo dardaarmayo uu nafci ka soo gelayo, walow maalba yaanu ahaanin, laakiin inuu maqsuud yahay. Wixii khayru maqsuuda ayaa baxay. Waxyaabaha markaa khayru maqsuudka ah waxay fuqahadeennii hore u mithaalin jireen dhiigga iyo waxyaabaha la midka ah. Saas awgeed baa wuxu uhi falaa tasixu alwasiyatu bidamin wanaxwihi mima laa yuqsad. Wakhtigaas ayay markaa sidaa ahayd. Laakiin iminka waxaa suuragal ah dhiiggu xilliyada qaar inuu maqsuud noqdo. Fuqahada mucaasiriinta ahi waxay yidhaahdeen dhiiggan hadda la kaydiyo ee dadka lagu shubo, idaa kaana fii akyaasihi, marka inta lagu shubo baagagiisa dabeedna meel la dhigo ama qof kale loo isticmaalayo, waa maqsuud xaaladda noocaasa. Marka wuu ka baxayaa mithaalkii hore ee ahaa yana dhiigga waxyaabaha khayru maqsuudka ah, dhiigga ayaa ka mid ah. Curfigii waagaa jiray ayay dee taasi ahayd. Waaye xukmiguna waa dhacdaa inuu isbedelo, isbeddelka curfigu uu isbedelay awgeed, ama makaanka inuu isku bedelo waa laga yaabaa, ama wakhtigii xaaladda la joogo, ama shakhsiga ama beledka la joogo inuu xukmigu isku bedelo waa dhacdaa, dhib ma leh. Marka tagayuru alfatwa bitagayur zaman waa la aqbali karaa wey. Kownuhu waa inuu ahaado maqsuuda, shay maqsuuda waa inuu ahaado. Wa kownuhu ahaanta uu yahay shaygaa la dardaarmayaa qaabilan, mid aqbali karaya linnaqli, qofku intuu milkigiisa ka saaro inuu qof kale milkigiisa galo. Alqabuulu linaqli macnaheedu waa sidaas. Ikhtiyaaran marka si weliba ikhtiyaari ahna u aqbalaya waa inuu yahay. Waxa uu ka saarayaa wixii aan qofku inuu milkigiisa ka saaro aqbaliba jirin, ikhtiyaaran iyo jabran midnaba waa yahay.
Wuxuu kaloo saarayaa wixii qofka yana inuu milkigiisa ka naqliyo ay suuragal tahay ee cid kale markaa ay milkido, laakiin ikhtiyaarkaasi ama naqligaasi aanu mid ikhtiyaari ahayne mid qahriya uu yahay, sida qisaasta iyo waxyaabaha la midka ah oo kale. Oo qof baa muwariskiisiibaa maalan qof kale uu dilay, wuxuu ku yeeshay qisaas buu ku yeeshay. Muu qisaasane, wuxuu yidhi qisaastii aan hebel ku lahaa waa tanoo inaan sii jeedabay u eg tahaye, waxaan u dardaarmay ciddaa iyo ciddaa ayaan u dardaarmay. Dardaaran noqon mayso oo qisaastu miyaanay qaabilun linaqli ahayn? Mee way tahay, laakiin waa qaabilun linaqli qahran wey, ikhtiyaaran maaha. Wa kownuhu waa ahaanta uu yahay shaygaasi qaabilan mid aqbali karaya linaqli, waa yahay qof inuu mulki inuu ka wareego qof kale u wareego oo ikhtiyaaran si ikhtiyaarina markaa uu aqbalo. Shardiga saddexaad, wa kownuhu shaygaa la dardaarmayaa ahaanta uu ahaada weeye mubaaxa, yani xalaalan, shay bannaan oo ay sharcan bannaan tahay in lagu intifaaco. Waxyaabihii muxaramaadkaha sa aalaatulahwigii iyo waxyaabihii la midka ahaa dardaaran ma galaan, waayo almanfacatu almuxaramatu sharcan kalmacduumati weeye. Shayga sharcigu uu xarimay intifaacsigiisa wuxuu ka dhigan yahay isagoo aan markaa jirin oo kale. Waayahay. Shardu siiqati alwasiya, habka uu qofku u dardaarmayo shardiga ay leedahay. Shardu siiqati alwasiyati lafdun yushciru bihaa. Siiqada dardaaranka shardigeedu lafdun, lafdi weeye, hadal muusiga xaggiisa ka imanaya weeye, waa iijaabka uun siiqada hadda lagu sheegaya inay ka wax dardaarmaya xaggiisa hadal ka yimaado ayaa shardi ah. Waayahay. Kaasoo yushciru dareensiinaya bihaa, yani bilwasiyati, qofkan markaa inuu dardaarmayo dareensiinaya. Axkaamta horta aan dhammayno. Suurat lwasiya. Suuratu lwasiyati an yaquula zaydun, waa inuu yidhaahdo Zayd, awsaytu licamrin bimi'ati dinaarin baan u dardaarmay. 100-kaa diinaar imika waa xaq iyo xoolo uu leeyahay ninka Zayd la yidhaahdaa. Muu haysanine, wuu ku tabarucay oo Camar nin la yidhaha buu ugu tabarucay. Camar goormuu mutaysanayaa 100-kaa? Bacda mowti Zayd. Wasiyadaasi ma taqdiiran baa mise waa taxqiiqan? Yaa, waa taqdiiran. Mar haddaanu bacda mowti odhanin, haa, waa taqdiiran wey. Ma mucayan baa mise waa jiho caam ah? Camarku waa mucayan. Aw amase yaquula inuu yidhaahdo awsaytu waan dardaarmay lilfuqaraa'i ayaan u dardaarmay bi haadihi adayca, hantida tan maguurtada ah. Addayca waxaa loo isticmaalaa hantida maguurtada ah. Taas ayaa waxaa la yidhaahdaa alwasiyatu. Axkaamta wasiyada waxaa ka mid ah xaqaa uu ku tabarucayo ee uu muusaa lahuga ugu tabarucayo bacda almowt uu u idaafaynayo, waxaa laga eegayaa thuluthka hantidiisa marka uu dhinto. Thuluth iyo wixii ka hooseeya ayuunbay dardaarankaasi uu ka fulayaa. Weliba marka gashiyadii iyo waxyaabahaasoo dhan la soo bixiyo ee isagii laga aaso, wixii soo hadhay ee dhaxal u soo hadhi lahaa, marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan iyo wixii ka hooseeya ayuunbaa dardaarankaasi uu ka fulayaa. Waay.
Hadduu ka badiyo ka warran, isagu uu yidhaahdo hantideeda wixii soo xaasil garooba kala badhoo badh ciddaa ha la siiyo, horta waa makruuh inuu hadalkaa saa yidhaahdo. Laakiin wixii thuluska ka badan wuxuunbay ku xidhan tahay in dadka dhaxlayaa ay oggolaadaan. Hadday oggolaadaanna way asaxaysaa ijmaacan, hadday oggolaan waayaanna waa la joojinaya wixii thuluska dheeraadka ah. Waaye waxaa ka mid a iyaduna axkaamta wasiyada inaanu soo gelin dadkan loo dardaarmayo dadkii dhaxalka wax ku lahaa. Ina allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaaris wey. Isaga xataa la odhan maayo ma thuluth baa mise way thuluth way ka yar tahay, ama thuluth ha noqoto ama ha ka badato ama ha ka yaraato, waarisku wasiyada waxba kuma leh. Haddau laakiin muusigu uu arrintaa yeeli waayo, uu warasada qaar ka mida wuxu dardaarmo ka warran, markaana waxay ku xidhnaanaysaa calaa ijaazati baaqi alwaratha, warasada intooda kale inay oggolaadaan ayay ku xidhan tahay. Hadday oggolaadaan ay u daayaan way asaxaysaa ijmaacan. Taana sidaas u hay. Axkaamteeda waxaa ka mid a muusaalahgu markuu mucayan yahay ha aqbala baa la yidhi. Goormuu aqbalayaa? Waa bacda mowti almuusi, kan dardaarmaya marka uu dhinto kadib ayuu aqbalkiisa iyo aqballaantiisa la eegayaa. Intanuu weli nool yahay hadduu yidhaahdo ma doonaya hayso dardaarankaaga, iyo hadduu waan aqbalay, midna tixgelin ma laha. Sababtu waxa weeye kan dardaarmay laftiisay u bannaantahay inuu dardaarankaba ka noqdo. Ama qowl ha kaga noqdo oo ha yidhaahdo markaa dardaarankii shaygan dardaarman hebel u dardaarmay ciddaa u dardaarmay waan ka noqday, amaba tasaruf kale oo tusinaya markaa inuu dardaarankii kala weecday ha ku sameeyo. Aliisaa halkaa waxaynu markaa kaga baxnay dardaarankii baynu kaga baxnay. Aliisaa waxaa weeye iyaduna waa nooc dardaaranka ka mid ah, laakiin taa hore alwasiya waxay ahayd qof wax bixinaya, xoolo bixinaya oo cid kale u dardaarmaya bay ahayd. Tani waxa uu dardaarmayaa maaha xoolo cid la siinayo, waa mas'uuliyad waxaanuu gacanta ku hayey ee uu ka dhiman doono, mas-uuliyadda inuu cid kale ku wareejiyo oo u xil saaro, taasaa iisaa la yidhaahdaa. Waxa weeye an yaxhada arajulu qabla mowtihi ilaa man yahiqu bihi bilishraafi cala awlaadihi wa tanfiidi wasiyatihi wa qadaa'i duyuunihi wa raddi wadaa'icihi wa naxwi dalik. Qofku markuu isarko inuu sii socdo, qofuu marka kalsooni ku qabo inuu yidhaahdo hebelow, carruurtii adaan kaaga sii tegey, dardaaramadeedii noocaas iyo noocaasa inaad fuliso adaan kaaga tegey, gashiyadaas noocaas iyo noocaasaba ayaa laygu lahaaye inaad bixiso adaan kugu ogahay, ammaanooyinka noocaas iyo noocaasa baan hayaye inaad dadka Ilaaha u celiso adaan kugu ogahay. Taasaa al iisaa'u la yidhaahdaa. Eeg haddaba marka wuxuu uhi aliisaa'u luqatan aliisaal waa xidhiidhinu. Marka aliisaal iyo alwasiya luqatan waa isku mid, sharcan unbay ku kala baydhayaan. Waa sharcan, sharci ahaan waxa weeye ihbaatu tasaruf. Tii hore maxay ahayd? Tabaruc bixaq bay ahayd. Tani waa ihbaatu tasarufin yacni lilghayr, cid kale ayaa waxaa loo sugayaa inay hawl qabato. Waayahay, tasarufkaasoo mudaafin loo tiiriyey, bimacnaa qofkan Hawsha loo diray uu fulinayo tasarufkaa limaa bacda almowt, kan dardaarmaya geeridiisa kadib. Marka arkaan liisaa isna arkaan buu yeelanayaa. Arkaanu liisaa'i arbaca, afar weeye. Muusin, mid dardaarmaya oo calaamaatulmowtkiiba maalan ay ku soo xaadireen, almuusi kaa wey. Iyo wa wasiyun, mid isaga loo dardaarmayo oo xoola la siin maaye e mas-uuliyad loo xambaarinayo, kaasaa wasi la yidhaahdaa. Man yansibuhu alwaliyu linnadari fii umuurihi bacda almowt, hada huwa alwasiy. Waa qofka uu ka dardaarmayaa u xil saarayo inuu arrimihiisa markaa tawaliyo marka uu dhinto kadib. Wa wasiyun, loo dardaarme ama dardaaran fuliye, iyo wa muusan fiih, wixii inuu ninkan wasiga ahi ka mas-uul noqdo ee uu fuliyo laga dardaarmayey, iyo wasiiqa, siiqadii markaa loo dardaarmayey. Shuruud lmuusi, kan dardaarmaya shuruudda loo xidhayo, bimacnaa dardaarankiisa la tixgelinayo ee dardaaran naafid ah uu noqonayaa. Shuruudda loo xidhaya arbacatun, afar weeye. Altakliif, qof qaangaadha xilasaamada oo caqligiisi iyo garaadkiisii qaba horta ha noqdo, kow. Waalxuriyatu, xorna ha noqdo, walow fii bacdihi, barhkiisba ha noqoto oo hadduu mubacad yahay, ilaan inta xorta ah waxbuu ku milkiyayaa. Marka intaa xorta uu ka yahay wixii uu ku milkiyey hadduu cid kaga sii tago waa la ogol yahay, walow fii bacdihi. Waa laba. Shardiga saddex, walikhtiyaar, inuu qofkan ikhtiyaarkiisa hawshan ku keenay ee aan cidi ku khasbin. Saddexdaa waa laga siman yahay. Saddexdaa waa laga siman yahay. Wa wilaayatun cala almuusaa fiihi, shardiga afraad waa wilaaya, mas-uuliyad waaye, waa inuu ku leeyahay lahu muusiga, waa inay u sugnaatay oo awood uu ugu tasarufo oo uu markaa cid kale ugu dhiibo waa inuu ku leeyahay cala almuusaa fiihi, shaygan uu cid kale u dardaarmayo. Laakiin waa idaa kaana muusaa fiihigu marka uu yahay amra tiflin, caruur yaryar arrinkeed. Ifli hadda jinsigu baa loo jeeda, carruur o dhan baa laga wadaa, inuu mid yahay inuu ka badan yahay farqi ma kala leh. Aw amase majnuunin, waxaan laga dardaarmayaa hadduu yahay amra majnuun, qof waalan arrinkii. Aw amase wax uu ka dardaarmaya haddii ay tahay maxjuuri safahin, mid markaa safah iyo maangaabnimo iyo tasarufxumo awgeed tasarufka looga xidhay. Awoodda ama dadka uu cid kaga sii tegaya hadday yihiin dadka noocan ah, waa in isaga laftiisu uu haysto awooddii uu dadkaa ku maamuli lahaa, taasoo weliba ibtidaa'an min asharci wilaaya soo ahaatay ibtidaa'an, ay fii awali alamri ama fi ibtidaa'i alamri, markii ugu horreysay isaga uu haystay, wilaayadaasoo min asharci ay mustafaadatun min asharci, sharciguna uu bixiyey. Waaye hadalkaasi ama shardigaasi waxoogaa sharaxoo kooban ayuu u baahan yahay. Waxaad ogaataa sideedaba Wixii carruur ah ee aan arrinkooda la madax bannaanaan karin ama majaaniin ah ee aan caqligoodu markaa iyo xiskoodu iyo dhimirkoodu taam ahayn, amaba maxjuur calayhi bisafah ah oo xoolihiisa markaa in loo maamulo oo gacanta loogu hayo sharcan ay waajib tahay, dadka noocaas ah sharcigu cid buu u dhiibay oo uu ku og yahay inay gacanta ku hayaan. Ciddaa weli baa la yidhaha magaceeda. Waa ayo? Waa alabu waaljaddu wa wasiyuhumaa faqad. Waa aabbe qofkaa waalan, yani qofkaa yar aabbihii ama carruurta aabbahood, hadduu majnuun yahay aabbihii, hadduu maxjuuru calayhi bisafa yahay aabbihii, ama awowgii haddii aan aabbihii joogin, iyo labadaasi ciddii kale iyagu u xil saaraan, ciddaasaa horta xaq u leh inay carruurtan iyo markaa majaaniintan iyo maxaajiirtan ay maamulaan oo gacanta ku hayaan. Haddaad taa ogaatay, kii dadkan maxaajiirta ee qaasiriintaa uu sharcigu u dhiibay maamulkiisa oo ah aabbe ama awow, ka noocaasihi maadaama uu isagu weli yahay, inta uu joogana isagaa mas-uul ka noqonaya. Haddii uu dhintana ciddii isagu uu u idmo ee uu kaga tago ayuunbaa mas-uul u noqonaysa, cid kale arrintooda ma soo geli karto. Aabbahood carruurta markuu dhinto, haddii awowgood nool yahay, awowgood baa mas-uuliyadda la wareegaya. Walaalna shuqul kuma leh, hooyana shuqul kuma leh, adeerna shuqul kuma leh, cid ka sii fogna hadalkeeda baddaa. Waaye aabbe iyo awow marka la joogo wilaayo ayay haystaan. Wilaayadaasi waa ibtidaa'an min asharci, sharcigaa siiyey, oo wilaayadaa laba ahoo midna wilaayatu sharciya baa la yidhaahdaayo sharcigaa bixiyey awooddan. Marka aabbaha iyo awowga sharciga ayaa u oggolaaday inay carruurtooda yarar iyo dadkooda waalan iyo maxjuur calayhigooda iyo waxaa inay maamulaan, sharcigaa siiyey awooddaa. Midna waxa la wilaayatun jacliya ayaa la yidhaahdaayo sharcigu muu bixin awooddan, laakiin ciddii awooddan lahayd baa awooddan sii bixisay. Marka wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo cidda carruurta iyo dadka waalan iyo maxjuur calayhi bisafahin cidda cid kaga sii tegi kartaa waa aabbahood oo keliya. Haddaanu aabbahood noolaynna waa awowgood oo keliya. Waayo iyagu waxay haystaan wilaayo sharciya oo ibtidaa'an uu sharcigu u siiyey. Cid kasta oo kale walow wilaayaba ha haysato, laakiin wilaayadoodaasi maadaama aanay ibtidaa'an min asharci ahayn, xaq uma laha inay carruurtan iyo dadkan waalanayo markay dhimanayaan yidhaahdaan ciddaasaanu ku ognahay. Eeg marka wuxuu uhi waa wilaaya, waa inuu mas-uuliyad leeyahay qofkan wax dardaarmaya. Lahu wa wilaayatun, mas-uuliyad waa inay jirto. Markaa mas-uuliyaddaasoo lahu kan wax dardaarmaya uu leeyahay oo wayo ku leeyahay cala almuusaa fiihi, ciddan markaa uu cid kale usii dardaarmayo. Idaa kaana marka uu yahay muusaa fiihigu amra tiflin, carruur yaryar ama ilmo yar arrinkood, aw amase majnuunin, waayahay mid waalan, aw amase maxjuuri safahin, mid liajli safah loo xajriyey. Waa inuu qof wilaayo kula yahay. Yaa wilaayo ku yeelan kara baynu saddexdaa? Kow, laba iyo labadaa wasigooda. Marka hadda marka uu ku yidhi Wilaayo waa inuu leeyahay oo cala almuusaa fiihi uu ku leeyahay idaa kaana amra tiflin aw majnuunin aw maxjuuri safahin, saddexdaasaa ku wada jira. Wuxuu saaray wixii aan saddexda ahayn. Hooyadood buu meesha ka saaray, walaaladoodoo ka waaweyn buu ka saaray, adeeradood buu ka saaray, ciddii kale uga sii fog buu ka saaray. Yaa ku wada jira? Saddexdii baa ku wada jira. Maxay kala ahaayeen? Alab, aljad, wasiyuhumaa. Wasiyuhumaana xagga dambe uu kaga saari doonaa. Wuxuu ku yidhi ibtidaa'an min asharci. Wilaayadaasi uu qofku cid kale markaa cid ugu dhiibi karaa waa inay tahay wilaayo markii ugu horreysay uu sharcigu bixiyey. Maxaa baxday? Alwilaayat aljacliya. Wasiga wilaayadiisu ma ibtidaa'an min asharci baa mise aabbihii awowgaa siiyey? Aabbaha iyo awowgaa siiyey. Markaa isaguna carruurtii lagaga sii tegey cid kale kagama sii tegi karo ilaa iyo haddii loo idmay mooyaane. Wuxuu uhi wawilaayatu lahu, kan dardaarmayaa waa inuu mas'uuliyad ku leeyahay. Wilaaya waa sulta tumakkinu saaxibahaa min atasarufi fii shu'uni gayri ayaa la yidhaha. Waa awood qofka siinaysa inuu cid kale ku tasarufo. Awooddaasi bisababi milkina way ku timaadaa, bisababi alwakaalatina way ku timaadaa, bisababi idnin min asharcina way ku timaadaa. Marka waa wilaayatun waaye mas-uuliyad waa inay jirto, mas-uuliyaddaasoo lahu u sugnaatay waaye kan dardaarmaya oo cala almuusaa fiihi ugu dul sugnaatay idaa kaana waa marka uu yahay amra tiflin aw majnuunin aw maxjuuri calayhim. Wixii aan aabbe iyo awow iyo wasigooda ahayn buu halkaa ku saaray. Markaasuu haddana wuxuu ka sii dambaysiiyey wilaayadaasi oo ibtidaa'an ee fii awali amri, markii ugu horraysay, markii ugu horraysayba min asharci ay mustafaadatun laga faa'iiday, min asharci sharciga laga faa'iiday. Halkaana wuxuu ku saaray wasigii aabbaha iyo jadka. Yaa ku soo hadhay meesha oo keliya markaa? Alabu waljaddu faqad. Ninkii markaa carruurta lagaga sii tegey ee lagu yihi hebelow, carruurta iyo reerka markaad dhinto adigaa ka mas'uula, ee dabeedna uu iska dhintay kii dardaarmayey ee sidaa hawshii kula wareegay, haddii isaga laftiisa moodku ku soo dego, ilaan meel kama jire, ma odhan karaa ciddaasay carruurtii laydinkaga tegey idinkaan idinkaga tegey? Haddii markii hore uu idan ka haystay ciddii awooddan u dhiibtay oo ah aabbihii ama awowgii, wuu heli karaa. Haddii kalena halkaa kaga hadh baa la leeyahy. Kii Ilaahay badayba ka dhimaye, adiguna ka dhimo, saasaa la leeyahy. Marka shuruudulwasiyi, qofkan loo dardaarmayo ee la odhanayo adigaa hawshaa ka mas-uula, markaad dhinto carruurta adaa u odaya, gashiyadeeda adaa iga sii bixinayaan kuu xil saaray, wixii ammaanooyina iga celi, qofka saas la odhanaya waa kuma horta? Shuruud ulweliyi sabca waay. Shuruudda weligu waa toddoba. Alislaam, waa inuu qof muslimo yahay, ila gaal wax looma dhiibtee. Waalbuluuqu, waa inuu qof qaangaadha yahay, ilaa qofkaan qaangaadhka ahayn isaga laftiisii baa raba in laga mas-uul noqdo. Waalcaqlu, waa inuu qof miyirkiisu jooga yahay, isagii baa gacan ku hayna ka aan caaqilka ahaynin. Waalxuriyatu, qof xor ah waa inuu yahay. Waalcadaalatu, qof cadaalad ku sifaysana waa inuu yahay. Wa cadamu alcajzi, qof aan kari waayaynin waa inuu yahay can itasarufi, maamulkan lagaga tegayo. Alkifaaya, waa inuu qof awooddeedii leh uu yahay. Waa lix. Wa cadamu alcadaawati baynahu wa bayna almaxjuuri calayhi. Wa cadamu alcadaawa, colaadi ama cadaawad la'aan, baynahu wasiga dhexdiisa ah iyo wa bayna almaxjuuri calayhi, Kan lagaga tegayo ee maxjuuru calayhiga ah ama tifliga ama majnuunka ama maxjuuru calayhi bisafa ah, waa inaan markaa colaadi u dhaxaynin. Hadduu yahay markaa mid meel daran ka tuurayaba oo aan noloshoodaba rabin, kaana loo dhiibi maayo, lagaga tegi maayo weeye. Addukuuratu miyay ku jirtaa? May, kuma jirto. Saas awgeed aabbuhu marka uu dhimanayo, hadduu cid u dardaarmayo oo uu cid wasi ka dhigayo, cid wasi u noqota carruurta waxaa ugu mudan hooyadood. Marka waa inuu yidhaahdaa, heblaayoy, carruurta adaan kugu ogahay oo mas-uulka ah. Hadduu saas yidhaahdo, laa adeer baan shuqul ku lahayn, walaa walaal ka weyn baan shuqul ku lahayn, walaa xaakim baan shuqul ku lahayn, walaa cid kaleaan shuqul ku lahayn. Haddii laakiin aan sidaas la odhanin oo aan loo dhiibin, miyay iskaga wareegaysaa mas-uuliyaddu hooyada? May, waayo walaayo ma laha. Hooyadu marka lagu walaayo carruurta kuma laha, ama walaalkooda weyne walaayo kuma laha, ama adeerkoodu walaayo kuma laha. Waa inta aan wasi laga dhigin baa laga hadlaya. Mujarad laakiin aabbahood baa dhinto, markaa anaa walaalkoodahoo ka weynoo hoggaanka u qabanaya, dee hadduu wax ku soo kordhaya waa sax, laakiin yana walaadii sharciga ahaa ma haysto weeye macnaheedu. Wuxuu yihi shuruud lwasiyi, ciddan markaa cid lagaga sii tegaya shuruudda loo xidhaya sabcatun weeye: alislaamu weeye, waalbuluuqu weeye, waalcaqlu weeye, waalxuriyatu weeye, waalcadaalatu weeye, wacadamu alcajzi can atasarufi weeye, wacadamu alcadaawati, cadaawad la'aan ka dhaxaysa baynahu qofkan lagaga tegayo carruurta iyo maxaajiirta iyo wa bayna almaxjuuri calayhi waaye kanan dee la doonayo in cidi ay gacanta kusii hayso. Maxjuur calayhi hadda tifligii iyo majnuunkii iyo kuwaa wey. Shuruud lmuusaa fiih waayahay, waxyaabahan cid kale qofku marka uu dhimanayo uu kaga sii tegi karaa waa maxay horta? Shuruud lmuusaa fiihi ithnaan, waa laba uun. Kownuhu waa ahaanta uu yahay tasarufan maaliyan, takrifal iyo maamul xoola ku saabsan waa inuu yahay. Carruurtan xooluhun buu u haynayaa, u maamulayaa, yana kuwa yana u daryeelayaa, u dhaqaalaynayaa, waa sidaas. Laakiin wax ka baxsan maaha oo guuriya waxaa ku saabsan ma odhan karo hebelow, nin kaloo dee markaa aan weligii sharciga aha ahayn, reerka adaa ka mas-uula dhammaan, markaan dhinto adaa ka mas-uula, habla adaa guurinaya ilaa aakhirihi, adaa reerka xoolaha u haynaya, adaa ku maamulaya, wakaa lama ogola taas. Qofkani markuu dhinto dumarkan iyo guurintooda iyo sharcigu cid buu u sameeyey, laakiin xoolahan cidda u ilaalinaysaad kaga tegayso adaa laguu xil saaree, ciddii ay dan ugu jirto kaga tag. Marka kownuhu tasarufan maaliyan waa saasaa loo jeedaa. Islaantii baaba carruurta markaa u dardaarmuu kaga tegi, hadhow maydaa guurinaysa, xaggay ku guurinaysaa? Iyadii baa u baahan wax guuriyey. Faaqidu shay laa yuctihi wey. Markaa tasaruf maaliya un weeye waxaan meesha yaallaaye, awoodihii kale ka baxsanaa halkii sharcigu uu dhigay ayay yaallaan, saasaa loo jeedaa. Wa kownuhu waa inuu yahay tasarufkaasi mubaaxan, mid bannaan. Shardu siiqati aliisaa, shardu siiqati aliisaa'i lafdun yushciru bihi wey, waynu soo marnay suurat liisaa, wixii maanta o dhan lagu soo sharxayey waa tan. Iisaaga macnihiisu waa intanba: an yaquula zaydun, inuu Zayd yidhaahdo, awsaytu, waan u dardaarmay oo waan ku ogahay oo waan kaga sii tegey, ilaa Camrin, ninka magacaa leh, waxaan ku ogahay maxay? Fii qadaa'i duyuunii, inuu gashiyadii ama gashiyadii laygu lahaa iga gudo. Sow tasaruf maaliya maaha? Wa raddi wadaa'icii, ammaanooyinkii aan hayey inuu dadkii lahaa u celiyo markaan dhinto kadib, iyo wanadari, inuu mas-uul ka noqdo oo sii eego oo dusha ka ogaado calaa awlaadii, Carruurtaydii weeye yaryarayd ee aan qaangaadhka ahayn, iyo wa maxaajiirii, maxjuur calayhiyadeedii kale, kuwii waalaa iyo kii maxjuur calayhi bisafayn ahaa iyo kuwaas. Maxaajiir waa jamcu maxjuur wey. Dabeedna yaa mutakalim baa loo idaafeeyey, maxaajiirii bay noqotay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday rubucii labaad ee mucaamalaadka kitaabkeennii Alyaaquut Nafiis fii madhabi Ibni Idriis. Waxaynu in sha Allahu tacaala soo gaadhnay rubucii saddexaad oo nikaaxa iyo tawaabiciisii ah. Bishii Ramadaan ee barakaysaydna khayrka badnaydna waa inagu soo dhowdahay. Marka haddii Alla ka dhigo, odayaasha maamulka dowladda ayaa wixii akhbaarana idinla wadaagi doona haddii Ilahay ka dhigo. Aad ba u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.